Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaasheena qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Ikhyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa janalladeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo janalkeena kale ee ah Cabdulaahi Ikhyaar. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii isboortiga oon maanta kusoo qaadan doono ciyaarihii horyaalada Yurub ee la ciyaaray iyo sida loo kala badiyey iyo ciyaaraha loo madlan yahay in la ciyaaro. Aad ayaad u mahadsan tihiin, balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad subscribe-ta ku boobtaan channelkeena labaad ee Cabdulaahi Ikhyaar. Like-ta iyo share-ta iyo commentiguna waa xaggiina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeenii isboortiga. Barnaamijkeena isboortiga waxaan ku bilaabi doonaa ciyaarihii ka qabsoomay ama laga ciyaaray horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska, oo ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan maantayto ay dhaceen. Ciyaarta koowaad ayaa waxay dhex martay naadiga Sheffield United iyo Manchester City. Annagoo og Manchester City inay tahay naadigii ku guuleystay horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Yurub sanadii lasoo dhaafay, naadiga Manchester City ayaa waxay u halgamaysay inay mar kale kusoo laabato hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska. Manchester City ayaa maanta waxay dardartay naadiga Sheffield United iyadoo kaga badisay 2-0. Goolasha ayaa waxay ka kala yimaadeen laacibkooda khadka dhexe ee Rodri oo u dhaliyey gool aad iyo aad cajiib u ahayd, halka goosha labaad uu u dhaliyey naadiga Manchester City laacibkooda Julian Alvarez daqiiqadii 60aad. Manchester City ayaa waxay kusoo siqaysaa ama kusoo dhowaanaysaa inay la wareegto mar kaleeto hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska. Ciyaarta labaad ayaa waxay dhex martay naadiga Nottingham Forest iyo naadiga Manchester United. Manchester United ayaa markan waxay ku horkuftay naadiga Nottingham Forest kadib markii looga badiyey 2-1. Goolasha ayaa waxay ka kala yimaadeen laacibka Dominguez oo u dhaliyey naadiga Nottingham Forest daqiiqadii 64aad, halka Marcus Rashford uu usoo barbareeyey naadiga Manchester United daqiiqadii 78aad. Balse goosha guusha ayaa waxaa u dhaliyey naadiga Nottingham Forest laacibkooda Morgan Gibbs White, halka Manchester United ay ku bariiqatay halkaas guuldarro aad iyo aada u xunna ay kala kulantay naadiga Nottingham Forest. Ciyaartan ayaa waxay fayday ama bannaanka soo dhigtay cawrada Manchester United, iyadoo guuldarrooyin aad iyo aada u xun ay kala kulmayso naadiyaasha hoose ee horyaalka Ingiriiska. Manchester United ayaa waxaa la filayey inay wacdaro dhigto kadib asbuucan markii ay naadiga Aston Villa saddex laba gool ay kala hormartay saddex ugu bedeshay, taasoo ahayd remontada aad iyo aad cajiib u ahayd oo dad badan ay fisheen inay tahay bilowgii kacdoonka naadiga Manchester United. Balse taageerayaasha Manchester United ayaa maanta waxay la kulmeen weji gabax kadib markii ay guuldarro kala kulmeen naadiga yar ee Nottingham Forest. Ciyaarta kale ayaa waxay dhex martay Aston Villa iyo naadiga Burnley. Naadiga Aston Villa oo sanadan wacdaro ka dhigaya horyaalka Ingiriiska ayaa waxaa goosha koobaad u dhaliyey laacibkooda Leon Bailey daqiiqadii 27aad, halka goosha barbaraynta uu u dhaliyey naadiga Burnley laacibkooda la yidhaahdo Zeki Amdouni. Balse barbareyntaas kumaysiisii socone, laacibka Moussa Diaby ayaa gooshii labaad u dhaliyey naadiga Aston Villa. Red card uu ka qaatay laacibkooda, red card uu qaatay laacibka la yidhaahdo Sander Berge ee u ciyaara naadiga Burnley ayaa wuxuu hoosu dhac ku keenay dardartii ay ku socotay naadiga Burnley. Balse si lama filaan ah ayaa daqiiqadii 71aad waxaa gool u dhaliyey laacibkooda Foster ama Lyle Foster la yidhahdo oo u barbareeyey naadiga Aston Villa. Naadiga Aston Villa ayaa waxay gooshii guusha la timid daqiiqadii 89aad ee dhammaadka ciyaarta, iyadii uu u dhaliyey rigoore laacibkooda khadka dhexe ee Douglas Luiz. Ciyaartana guushu sidaas waxay ku raacday naadiga Aston Villa oo ku badisay 3-2. Ciyaarta ku xigta ayaa waxay dhex martay Chelsea iyo Luton City naadiga la yidhaahdo. Ciyaarta ayaa waxaa goosha koobaad Chelsea u dhaliyey laacibkooda baalka bidix ka ciyaara ee la yidhaahdo Cole Palmer, halka daqiiqadii 37aad Uu goosha labaad u dhaliyey Chelsea laacibkooda la yidhaahdo Madueke. Sidoo kaleeto waxaa gool saddexaad u dhaliyey naadiga Chelsea laacibkooda Cole Palmer, isagiyo daqiiqadii 69aad ku hubsaday shabaqa gool aad iyo aad ugu xarakeeyey oo uu dhulka dhigay boortiyeeriga iyo laba ciyaartooy ah oo kaleeto difaaca ka ciyaara. Balse naadiga la ciyaaraya Chelsea ee Luton ayaa laba kaclayn sameeyey, iyadoo daqiiqadii 79aad uu gool u dhaliyey laacibka la yidhaahdo Ross Barkley ee rugcadaaga ah. Daqiiqadii 86aad ayaa gool labaad waxaa u dhaliyey naadiga Luton laacibkooda la yidhaahdo Adebayo ee dheerarka badan, iyadiyo halis ay geliyeen naadiga Chelsea in lasoo barbareeyo. Balse nasiib wanaag ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay 3-2. Ciyaaraha kale ee la ciyaaray horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah naadiga Crystal Palace oo kaga badiyey 3-1 naadiga Brentford. Sidoo kaleeto Wolves ayaa 3-0 waxay kaga badisay naadiga Everton. Waxaa kaleeto loo madlan yahay in la ciyaaro maanta xilli casarkii ay u tahay ama maqribadii ay u tahay qaaradda Africa ciyaar dhex mari doonta Fulham iyo Arsenal oo ka dhici doonta garoonka Fulham. Sidoo kaleeto waxaa ballansan naadiga Tottenham iyo Bournemouth, ayagana ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay ku dhex mari doonto garoonka Tottenham. Sidoo kaleeto maalinta Mondayda ama 1da January 2024ka ayaa waxaa ishardin doona naadiga Liverpool iyo Newcastle oo la filayo in ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay dhex marto. Haddaan halkaa kaga gudubno horyaalka Ingiriiska, ciyaarihii qabsoomay horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga ama Italian Serie A-da ayaa waxaa Atalanta ay kaga badisay 1-0 naadiga Lecce, halka Cagliari ay kaga iyo Empoli ay dhibcaha ku kala qaybsadeen 0-0. Sidoo kaleeto naadiga Udinese ayaa waxay 3-0 kaga badisay naadiga Bologna. Balse ciyaaraha cajiibka waxay ahaayeen kadib markii naadiga AC Milan ay 1-0 kaga badisay naadiga Sassuolo, iyadiyo 59 daqiiqadu markay maraysay uu laacibkooda Pulisic u dhaliyey gooshii guusha. Sidoo kale Verona ayaa waxay 1-0 kaga badisay naadiga Salernitana. Waxaa kaleeto oo ciyaar aad iyo aad u adkeyd ay dhex martay naadiga Juventus iyo Roma, iyadoo guushu ay raacday naadiga Juventus kadib markii laacibkooda reer Faransiis ee Adrien Rabiot la yidhaahdo uu u dhaliyey goosha guusha daqiiqadii 47aad, sidaasna ay Juventus afka ciidda ugu dartay naadiga Roma ee uu tababaro Special One ninka la yidhaahdo ama Jose Mourinho. Ciyaarihii maanta qabsoomay kuwoodii ugu muhiimsanaa ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan ama channeladeenna aad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan iyo sida loo kala badiyey. Sidoo kaleeto bishan January ee hadda bilaabatay waxaa furmi doona suuqii kala iibsiga, annagoo mar walba idiin soo gudbin doona wararka suuqa kala iibsiga iyo rumorska, wararka xanta ah iyo ciyaartoyda la kala gadan doono. Aaday aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaan mar labaad aad channelka subscribe saartaan labadeenna channelba. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanayaa inaad commentiga, qeybta commentiga, aad commentigiina noogu reebtaan sidaad u aragtaan ciyaaraha la ciyaaray iyo sida loo kala badiyey iyo naadiga aad taageertaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad saadaal ka bixisaan ciyaaraha dhici doona ee horyaalka waddanka Ingiriiska. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka raali noqdo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono maalinta berri ah, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.